Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiya meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibka Cabdixakiin Mastika. Soo dhawaad walaalayaal. Bismillah. Xaaladaha Beledweyne haddii aan wax yar ka sheekeeyo, waxaa ka dhacda hortay maalin dhaweeta qarax markuu dhacay, xaalad waxay ahayd argagax leh oo meeshaasi dad badan ay ku dhinteen oo tacsi ay taalo. Ayaa isla maalintii ku xigtay waxaa lagu qabtay doorashadii oo yacni lagu doortay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Haddaba aawa damiirkii, aawa dadnimadii? Waxaa weeye, waxaan idin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa in horta haddii ay baaba'aan iyo haddii kaleento inaan la kala jeclayn oo cid walbaaba ay danteeda ay fushanayso. Doorashadaas oo ahayd doorasho boob ah oo lasoo hormariyey oo kursiga Fahad Yaasiin uu ku tartamayo lasoo hormariyey, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoo dhaawicii iyo hirbihii go'ga'ii magaalada dhex daadsan yahay maqaayadii qaraxa ka dhacay. Haddaba dadkiioo tacsi u taallo in haddana dushoodii doorasho lagu qabtaa waa arrin haddana aad iyo aad u foolxun, waana arrin aan yacni loo dulqaadan karin xaqiiqatan waxaa ka dhacaya meelaha noocaas oo kaleenta. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxaan u sheegayaa marka reer Beledweyne, waa ujeedaan xaalad meesha marayso, xaaladu meesha marayso dee waa aragtaan. Waxaa weeye adinkoo yani meydkiinii banaanka yaallo oo yacni dhibaatada ku jiro, in haddana la yidhahdo doorashaa la qabanaya oo magaaladii Beledweyne doorasho lagu qabto, oo yacni wixii mas-uuliyiin ahay oo mas-uuliyiin sheeganayo oo halkaa joogaan, waxaa mas-uuliyiin uma aqaane, waa niman faajirin ah koletabe. Waxay iska aadeen doorasho iyo waxay aadeen nahinahi iyo kabakabac iyo qabarraacija. Waa arrin marka la yaabo, wallahi waa arrin la yaabo. Waxaa weeye marka hadda kursiga hadda marka Fahad uu ku soo baxay, marka waxaa weeye ilaa hadda waa lagu dhegan yahay, laakiin waxba tari mayso waxaas. Ninkaani waa nin caddaysta waaye, waa nin dhiigyacaba. Ninka la Fahad waa nin caddaystay xaqiiqatan. Cid uu warka maqlayo, cid uu baryaayana ma lahan, sababtoo ah awood ayuu maanta wax ku maamulanayaa, awood ayuu ku faanayaa. Waxaa weeye marka asagoo marka aan naqaano Fahad Yaasiin wuxuu yahay, ya haddii maanta marka ummaddii u awood sheeganayo, waa horta wax lala yaabo, xaqiiqatan wax lala yaabo weeye. Waxaa weeye kursigaas marka qoladii guddigii oo doorashooyinka way qaadaceen, waxay yidhahdeen kursigaasi nama jiro, doorashadaas nama jirta yidhahdeen. Laakiin yaa ka qaadanayo? Cidda ka qaadanayso yaa weeye horta? Sababtoo ah anagoo ogna, waxaan ognahay in ra-iisul wasaaraha iyo guddigaba laftigoodaba ay yidhaahdeen kursigaasi dib ha loo dhigo doorashadiisii oo Fahad Yaasiin. Maxaa ka dambeeyey? Laba diyaarood oo ciidan leh in laiska soo hormariyo, magaaladii Beledweyne la tago, qarax lagu salaamo, laiska sii hormariyo, la diyaariyey. Waxaa weeye marka kolletaba xaaladda markaas halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay marka reer Beledweynow, kolletaba waa aragtaan siday wax yihiin iyo meeshay wax marayaan. Isku tashta, dad baa Ilaahay idinka dhigee, cidna idima maqna, wallaahi bilaahi tallaahi ceelna idiima qodno, sababtoo ah maanta cid idinka damqanaysa ma leh. Adinkoo yacni dadkii meydkii bannaanka yaallo ayaa doorasho lagu dul qabsaday magaalada Beledweyne. Bal eega ilma adeerayaalow, doorashaa lagu dul qabsaday. Haye, maxay ka walaxtaa taas marka? Soo ma aha inay marka yani wax dana cid dankaa leh inaysan jirin haddii aad baaba'eyso iyo haddii kaleentaba, ya cid dankaa leh wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Haddana midda kaleento waxaan la yaabay xaaladda Soomaaliya maanta waxay ku mashquulsan tahay doorasho, kursi hebelaa la haystaa, kursi hebelaa la boobay. War aaway dantii kaleentoo guud? Aaway ummadaan abaaraha u baaba'eys? Wax ka hadlaaya ma arkaysid. Kursi, qolo kastaaba kursigay u qaylinaysaa. War waxaan kursigan balaayo yaa ummaddii waa kan waaba dhibaato laguleh waa wallaahi bilaahi tallaahi kursi. Bal waxaan fiiri, wax kale, wax war kale lama hayo, kursiyey kursiyey le lagu hayaa oo keliya. Aaw ummaddii baaba'eys dadkaana laynaya maalin kasta? Aaw fiiri, cid ka hadlaysa ma laha, cid hee ka hadlayso wallahi inaysan jirin bilaahi tallahi. Haye, waxaa weeye marka ummaddaa marka sidaasaa loo yaryareysanayaa, sidaa ayaa loo yaryareysanayaa. Cid yacni u diirnaxayso ama wax u qabanaysa wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin, wacda inaysan jirin. Waxaa weeye marka dadka kan waxaan dhihi lahay marka aniga, war shacab oo isku tashta, war balaaya haddii ku dhici weyse, war tashta. War meeshaan waxaa weeye group, nimankan gruubo heshiiye waaye oo u heshiiye inay dhiiggiina iyo ay daadiyaan. Ya wallaahi bilaahi tallaa naftiina inay ku ciyaaraan keliya ayay dadkaani ku tashteen. Waxa mas-uuliyiin maanta sheeganaya ee Soomaaliya jooga xaqiiqatan inaysan mas-uuliyiin ahayn. Waxaa weeye marka walaalayaal, haddii marka kolletaba xaaladu sidaas ay kusii socoto, waxaa weeye kolletaba dalkan wuxuu tagayaa meel uusan kasoo laaban karin, wallaahi meel uusan kasoo laaban karin ama aan laga soo celin karin. Horena waa u sheegay aniga, horena waa u sheegay. Waxaa weeye marka walaalayaal.
Xaaladaha horta Ilaah ha dejiyo, Ilaahay ha dejiyo dalka. Koleyta maanta xaalka uu marayo wallaahi ma aha meel fiican, maaha meel wanaagsan maaha xaqiiqatan. Meesha maanta xaaladu marayso wallaahi inaysan wanaagsanayn. Waxaan leenahay marka ummaddan Ilaah ha u gargaaro, Ilaahay nasri ha u keeno. Ma aragna mas-uuliyiin, uma jeedno dadka damqanayo. Waxaa weeye marka dhibkooda koletaba Ilaah baa garanayo, Ilaah ha ka dulqaado. Midda kale, taliyihii Maxamed Duur Dege ee la dilay ee la yiri guddi baa loo saaray, guddiga loo saarayaa waa horta balfiirsa, waxaaba ku jiraba kuwii laftigoodii hawsha ka dambeeyey ayaaba ku jiro leeyahay guddigaa loo saaray. Warbal warbal dhibaatada yaa, warba dhibaatada maxay? Baadida nin baa kula doondoonayaa layidhi, kaana daal badan doonina inaadan ebed helin. Ilaahda ku dhaarshay, bal eega ilaa iyo hadda, bal ninkii fagaaraha lagu toogtay oo bannaanka lagu toogtay oo la dilay yah ayaa ilaa iyo hadda waxaan lahayn ciddii dishay oo la dhihin waa kanaa hebelaa dilay qofkan. Soomaalaay, Xawaadlow, horta waa idinku dhacday sanadan, waa idinku dhacday horta midda laidinku sameeyey iyo heerkiini maanta meesha oo marayo iyo maanta mas-uuliyad darrada maanta dadkiinii haysato. Xaqiiqatan waa mid idinku dhacday, waana wax muddo laga shaqaynayo. Anigana waxaan ka goormaan ka hadlay oon lahay: war Xawaadlow joog, war Xawaadlow tashta, war waxaanu si ma aha, war jooga, war wallaahi adarisa ka mid noqonaysa. Maantana waa laidin qabsaday, haye, xoog ayaa laidinku qabsaday. Waxaan dhihi lahay kollaytaba sidii roon rabbaa og, laakiin sida tan si lagu jiri kara ma aha, si lagu jiri kara ma aha Xawaadlow. Wallahi inaan lagu jiri karin iyo bilaahi iyo tallaahi, sida haatan wax ay yihiin iyo sida wax lagu wado ma aha wax lagu jiri karo ama wax la daawo kara ma aha xaqiiqatan. Waxaa maqlaya Xuudo hadlaya, arkaa dhahayo oo dhahay hadafkeena meesha. War hadafkii aad sheegaysid muxuu yahay? Waaba lagu kala tegay dadkii, maxaa meesha yaalo? Hadafka aad sheeganaysid muxuu yahay? Noo sheeg bal Xuudo, adi laftigaada noo wareersan baaba tahayba. War waxaan wax midin sheegnaa, war shacabo, war Xawaadlo isku tashta. War wallaahi bilaahi tallaahi maanta xaaladda meeshay marayso meel wanaagsan ma aha xaqiiqatan. Tashta intaasaan idin lahay kulitaba. Dhammaan waa idin salaamaya akhyaarta meel kasta joogtaan. Saaxiibkii Cabdixakiim Masterkood leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.